Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 2da bisha Agosto sanadka 2026. Waxaan ku hormarayaa arrinta Maraykanka iyo go-aankiisa dib u laabashada waxyaabihii ka dambeeyey. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo dowladda Iiraan waxay gaartay heer aada u khatar badan kadib markii dowladda Maraykanka ay bilowday diyaarinta qorshe la doonaya in lagu beegsado kaabayaasha muhiimka ee dowladda Iiraan, gaar ahaan xarumaha tamarta, shidaalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Weerarkaasi wuxuu ahaa mid aada u culus oo si wada jira la doonaya inay Israa'il iyo Maraykanka ay u fuliyaan, laakiin wax walbaa dib ayay u dhaceen oo isbeddel ayaa ku yimid kadib markii Madaxweyne Trump uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social Media loo yaqaano, kuna yidhi: "Weerarkii Iiraan gebi ahaanba waan joojiyey." Laakiin yaa ka dambeeya arrintan? Dowladda Iiraan waxaa la sheegay inay diyaarisay xulafadeeda gobolka. Waxaa la sheegay inay diyaarisay Xisbullah, Xuutiyiinta dalka Yemen iyo kooxaha ku sugan gudaha dalka Ciraaq. Ujeeddaduna waxay ahayd in weerar kasta oo Iiraan lagu qaado si isku mid ay kaga jawaabaan dhammaan kooxahan iyo ciidanka loo yaqaano Ciidanka Ilaalada Kacaanka ah ee dowladda Iiraan. Israel dhankeeda heegan buuxa ayay gashay, iyadoo ka warhaysa khatar weyn oo ka imaan karta dhanka iyo dowladda Iiraan. Waxaana lagu waramayaa in qeybaha kala duwan ee ciidanka heegan la geliyey, iyadoo Israa'iil ay isku diyaarisay suuragalnimada gantaalle Iiraan kaga imaan karaya, maadaama iyaga iyo Maraykanka si isku mid ah ay warbaahinta reer galbeedko idil ay ugu qaybiyeen macluumaadka ku saabsan in Iiraan weerar lagu qaadi doono xarumaheeda tamarta. Warbixinadii aan hore idinkula wadaagayna waxaa ku jirta su-aal ahayd: haddii sheekada ay dhab tahay, waa maxay sababta keentay in macluumaad qarsoon iyo weerar ay ciidan fulinayaan in warbaahinta loo dusiyo? Taasima waxay qayb ka ahayd cadaadis la saaraya dowladaha Khaliijka ama cadaadis la saaraya dowladda Iiraan si ay miiska wadahadalka u timaado? Hadda wax walbaa dhanka kale ayay u weecdeen. Iiraan, Maraykanka iyo Israa'il inay u diyaariyaan weerar isku mida waxaa marmarsiyo looga dhigtay jawaab laga bixinayo weeraradii ugu dambeeyay Iiraan ay ka fulisay saldhigyada Maraykanka ee dalka Urdun, halkaas oo ciidamo Maraykan ay ku sugnaayeen xilli ay shirayeen, weliba la bartilmaameysaday toddobaadkii lasoo dhaafay. Hadda Madaxweyne Trump maadaama uu yidhi marka weerarkaasi waan ka fiirsanayaa, sheekadana dib ayaan uga laabtay, waxaan rabaa inaan kula wadaago dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, kadibna aad qaadato go-aanka ah cidda gebi ahaanba sheekada dib u dhigtay. Aan ku hormarno dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Wuxuu qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha dowladda Maraykanka, sida warbaahintada Axios iyo CBS ee dalka Maraykanka ay baahiyeen. Wadahadalada labada hogaamiyena waxaa si weyn diiradda loogu saaray qorshaha weerar ka dhana dowladda Iiraan. Maxamed bin Salmaanna wuxuu Trump u sheegay inuu aad uu kaga walaacsan yahay weerar ballaaran oo Iiraan lagu qaado, gaar ahaan haddii la bartilmaamaysado xarumaha shidaalka, gaaska iyo korontada ee dowladda Iiraan. Sababta walaaca dowladda Sacuudigana way iska caddahay, sababtoo ah weerar kasta oo lagu qaado xarumaha tamarta ee dowladda Iiraan, sheekada Iiraan oo keliya kuma ekaan doonto. Oo shalay Iiraan waxay soo saartay fariin hanjabaada. Ilaa toddoba goobood oo ku yaala in ka badan shan dal oo Bariga Dhexa ayay sheegtay inay beegsan doonto haddii xarumaheeda la beegsado. Waa tii aan xalay idinla wadaagay. Riyaad marka waxay ka baqaysay in Tehraan jawaabteeda ay si toosa u saamayso xarumaha shidaalka ee Boqortooyada Sacuudiga, dekadaha Khaliijka, saldhigyada Maraykanka iyo maraakiibta ka gudbaya Marinka Hormuz. Haddii Iiraan ay weerar ku qaado, tusaale ahaan, dekadaha waaweyn ee shidaalka Boqortooyada Sacuudiga, saameyntu waxay gaari lahayd dhammaan suuqyada tamarta dunida. Qiimaha shidaalkana si degdeg ayuu sare ugu kici lahaa, maraakiibta ganacsigana waxay joojin lahaayeen inay isticmaalaan Marinka Hormuus. Sidaa daraaddeed MBS ama Maxamed bin Salmaan waxa uu Madaxweyne Trump ugu baaqay xaaladda in la dejiyo, dulqaad la muujiyo, lagana fogaado tallaabo kicin karaysa dagaal goboleed aan si fudud lagu xakameyn karaynin mustaqbalka. Sacuudiga wuxuu sidoo kale Washington uu ka dalbaday faahfaahin ku saabsan bartilmaameedyada la qorsheeyey. War Iiraan haddii aad weerarayso, anigana ila wadaag goobaha la doonaya in la beegsado, si loo fahmo heerka jawaabta iyo weerarka laga filan karayo dowladda Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaana dhankiisa wuxuu magaalada Washington kula kulmay Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi JD Vance, wuxuuna maamulka Maraykanka gaarsiiyey fariin cad oo ahayd in Riyaad aysan taageersanayn dagaal ballaaran oo cusub. Markii horeba dagaalkan dowladaha Khaliijka lagalama tashan oo Israa'il iyo Maraykanka ayaa sheekada isla wada, inkastoo Israa'iil ay dani ugu jirtay, markii dambena sheekada way ballaaratay. Arrinta Bin Salmaan oo keliya kuma eka marka. Qatar, Cumaan, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta iyo xitaa Bakistan iyaguna waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo la doonayo in Washington looga dhaadhiciyo joojinta dagaalka. Haddaba.
Cadaadiskaasi marka oo dhinacyada kala duwan ka yimid, mise hanjabaada dowladda Iiraan ee asaldhigya inay beegsan doonto oo mar dambana qasbi doono mar walba dowladaha Khaliijka inay iyagana qayliyaan, miyaa sabab u ah sheekada dib u dhaca, mise Trump ayaa mar walba waxa uu doonayay in xal la helo? Xalkaasi si loo helana dowladaha Khaliijka waa in cadaadis la saaraa si ay Iiraan ay kaga keenaan heshiiska madambaysa. Dhinaca kale, 12-kii saaci lasoo dhaaf, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraqji waxa uu telefoonka kula hadlay dhigiisa Sacuudiga, dhigiisa Turkiga iyo Pakistan, waxaana uu u sheegay in weerar kasta oo Maraykanka iyo Israel ay soo qaadaan ama dal gobolka ku yaalla uu ka qayb qaato, in jawaab adag ay dowladda Iiraan ay ka bixin doonto. Intaas kadib marka dhexdhexaadayaal ay dowladda Qatar xitaa qayb ay ka tahay ayaa waxaa lagu waramayaa inay wadahadallo kala duwan ay la yeesheen Cabaas Caraqji iyo ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo mas-uuliyiin dowladda Cumaan ka tirsan. Wadahadalladaasi waxaa xoogga lagu saaray marka laba qodob oo daaha gadaashiisa ah, oo ah heshiis deg dega in la gaaro si duqayntii Maraykanka looga baaqsado. Waa tii Trump uu yiri heshiis ayaan ogolaanay. Qodobka koowaad waxa uu dhigayaa in dowladda Iiraan ay dib ay u furto Marinka Hormuz. Qodobka labaadna waxa uu dhigayaa Maraykanka inuu hakiyo ama uu dib u dhigo weeraradii la qorsheeyey ee laga fulin lahaa gudaha dalka Iiraan. In Marinka Hormuz Iiraan ay furto, qodobada ku hoos duugan iyo waxyaabihii lagu heshiiyey dowladahan ma aanay shaacin. Saacado kadib xiriiradaasina Trump bartiisa Truth Socialka waa tii uu soo dhigay inuu dagaalka hakiyey. Trump wuxuu sheegay marka in yacni Iiraan iyo dalalka gobolka ay ka codsadeen weerarka in dib loo dhigo, maadaama la isku raacay qodobada guud ee heshiiska degdega. Heshiiskaasi la sheegay wuxuu ku saabsan yahay si buuxda ama si degdega in loo furo Marinka Hormuz, lana joojiyo khatarta la xiriirta barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Su-aasha ugu weynse waxay tahay, Madaxweyne Trump ma u jilcay cadaadiska Maxamed bin Salmaan iyo dowladaha kale ee Khaliijka, mise dowladda Iiraan ayaa sheekada dhinaca kale u rogtay? Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Xiisad cusub oo halis ayaa waxay ka dhex qaraxday gudaha dalka Ciraaq kadib markii dowladda dalkaasi ay si rasmi ugu dhawaaqday inaysan ogolaan doonin in dhulkeeda loo adeegsado weerar ka dhana dalalka deriska. Go-aankan wuxuu yimid xilli gobolka uu wajahaya xaalad aada u kacsan, islamarkaana ay jireen digniinihii ahaa Maraykanka inuu weerar qorsheynayay, inkastoo wax walba hadda dib ay u dhaceen. Laakiin ra-iisul wasaaraha dowladda Ciraaq cadaadiska kagama imaanaya keliya dalalka dariska ee sidoo kale Khaliijka ayaa arrintan saameyn ku leh, oo waxay doonayaan in la xakameeyo kooxaha ku sugan gudaha dalkaasi Ciraaq ee taageerada ka helaya dowladda Iiraan. Cali Al Zaydi wuxuu guddoomiyey kulan amniga looga hadlaya toddobaadkan, kaas oo diiradda lagu saaray khataraha uu wajahaya dalkaasi Ciraaq si looga hortago in Ciraaq lagu dhex dagaalamo. Dowladdu waxay si cad u sheegtay marka in dhulka Ciraaq aan loo adeegsan karaynin meel laga abaabulo weeraro ama marin inta badan ay maraan hubka iyo dagaalyahanada weerarka ka geysanaya wadamada deriska laaha Ciraaq. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Ciraaq miyay ka hortagi doontaa Maraykanka ciidankiisa ku sugan gudaha dalkaasi haddii ay beegsanayaan gudaha dalkaasi Iiraan, maadaama Ciraaq iyo Iiraanba deris ay yihiin, mise kooxaha hubaysan oo keliya ayaa loo socdaa? Sidoo kale waxay dowladda Ciraaq ee sheegtay in ciidamada qalabka sida ay diyaara u yihiin ee dalkaasi inay ka hortagaan cid kasta oo halis gelinaysa amniga Ciraaq iyo kan gobolka. Su-aashuuse waxay tahay, dowladda Ciraaq miyay awoodaa inay fuliso ballanqaadkan? Sababta su-aashaasi la isu weydiinayo wax kale ma ahan, waa in gudaha dalkaasi Ciraaq ay ka jiraan kooxa hubaysan oo awood ciidan, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed bale, kuwaasoo qaarkood xiriir dhowla leh dowladda Iiraan. Xiisadda hadda taaganna waxay soo bilaabatay kadib markii xarumo shidaal oo ku yaala Boqortooyada Sacuudiga la weeraray, kooxa Ciraaqiyiin oo Iiraan ay taageertana lagu eedeeyay inay weeraradaasi ay ka dambeeyeen. Kadib weeraradaasi, Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa duqaymo fuliyey. Riyaad waxay ku adkaysatay in weeraradaasi lagu bartilmaamaysaday ciidanka Xasdu Shacab loo yaqaano, laguna bartilmaamaysaday ciidamadan oo taageero ka helaya Iiraan. Hase yeeshee Xasdu Shacab waxay sheegeen 20 ka mid a xubnahoodii in lagu dilay duqeyntaasi. Arrintaasi kadib marka muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Ciraaq ayaa soo saaray fariin hanjabaad ah oo aada u culus. Kooxdu waxay dowladdu ay siisay wakhti ku eg bartamaha bisha Agoosto si ay tallaabo uga qaadaan Maraykanka iyo Sacuudiga oo ay sheegeen in iyaga ay soo weerareen. Waxaana ay ku hanjabeen in haddii dowladdu aysan qaadan mowqif adag, in iyagu ay weerar ku qaadi doonaan saldhigyada ciidanka Maraykanka iyo kuwa Boqortooyada Sacuudiga. Hanjabaadan marka Ciraaq waxay gelisay xaalad aada u adag. Dhinaca koowaad markaan eegno, dowladda Ciraaq waxay doonaysaa inay ilaaliso xiriirka ay la leedahay Sacuudiga, Maraykanka iyo wadamada kale ee gobolka. Dhinaca labaadna waxay ka baqaysaa inay si toosa uga hortimaado kooxaha hubaysan ee taageersan dowladda Iiraan, kuwaasoo gantaallo, diyaarado aan duuliyo lahayn, baqaaro hub iyo kumanaan dagaalyahana haysta.
Kooxahani qaarkood marka waxay sidoo kale ay saameyn ku leeyihiin baarlamaanka, hay-adaha ciidanka, dowladda iyo sidoo kale dhaqaalaha dalkaasi. Tanina waxay ka dhigan tahay in dhibaatada Ciraaq aysan ahayn oo keliya mid amni, balse ay tahay mid siyaasadeed iyo mid istraatiiji. Dowladda Alzaydi uu hogaaminayo waxay doonaysaa in hubka lagu koobo gacanta dowladda, laakiin arrimahaasi waa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee maanta horyaalla xukuumadda Baqdaad, oo tan iyo dagaalkii Daacish 2014 kooxaha hubaysan waxay heleen awood aada u weyn, hubkiina lagama xakamaynin. Aragtidaadana la wadaag, wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan waxay gashay marxalad aada xasaasi u ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka waxauu sheegay in Tehraan ay waddo qorshe ballaaran oo lagu horumarinayo tirada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Marco Rubio, ujeedada arrintan ay dowladda Iiraan u samaynaysa ma ahan oo keliya, buu yidhi, inay hub badan ay yeelato oo ay ku weerari karaysa cadowgeeda, balse waxay doonaysaa, buu yidhi, inay samaysato awood difaac oo ka dhigaysa mid ka mid a kuwa ugu adag in la burburiyo kaydka iyo xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Oo wuxuu leeyahay gantaaladan iyo diyaaradahani looma samaysan Maraykanka iyo dowladaha Khaliijka waxaa loo sameeyey in xarumahan lagu difaaco oo keliya. Micnaha hadalkaasi ma ahan in Iiraan ay isku dayeyso inay samaysato waxa lagu magacaabo sida gaashaan gantaaleed oo kale haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku qaadaan xarumaha nuclearka, laakiin Tehraan waxay doonaysaa, buu yidhi, inay awoodo in isla markiiba ay ka jawaabto iyaga oo diyaarado drones iyo gantaalo adeegsanaya saldhig kasta oo laga soo weeraro ama magaalooyinka Israa'iil iyo xarumaha muhiimka ee gobolka. Marco Rubio wuxuu ku doodayaa Iiraan hadda inay cadaadis weyn lagu hayo, islamarkaana sababta ay Tehraan uga fekeri karayso heshiis ku saabsan hubka nuclearka iyo marinka Hormus ay tahayba in Maraykanka uu kula hadlayo meel awood leh oo aanan ahayn meel ay daciifnimo ay ka jirto. Laakiin hadalka Marco Rubio wuxuu sidoo kale muujinayaa cabsi weyn oo ah Washington inay ka qabto waqti xaadirkan awoodda dowladda Iiraan ay sii kordhaysa, oo iyaga oo lala dagaalamayo ay diyaarado iyo gantaalaba samaysanayaan. Maraykanku wuxuu rumaysan yahay in haddii Iiraan loo ogolaado inay sii kordhiso gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, mustaqbalka inay caqabad ku noqon karto danaha Maraykanka ee dhanka gobolka. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa lagu eedeynayaa weerar dhanka internetka inay ka fulisay gobollo badan oo ku yaala gudaha dalka Maraykanka, sida FBI da Maraykanka laga soo xigtay. Arrintaasina waxay saameyn ku yeelatay, sida la sheegay, biyihii qaybo badan oo ka mid a gobolada dalkaasi Maraykanka. Dhinaca kalena, waxaa aada usii xoogeysanaya hanjabaadaha kala duwan ee ka imaanaya mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Mas-uul hore oo ka mid ahaa wafdigii dhexdhexaadinta ee dowladda Iiraan, sidoo kalena ah la taliyo sare oo lagu magacaabo Maxamed Marindi, ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in ay Iiraan ay beegsan doonto xarumaha waxsoo saarka ee wadamada gobolka, si gaar ahaaneed Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Qatar, Jordan iyo sidoo kale Cumaan, haddii weerar lagu qaado gudaha dalkaasi Iiraan. Hanjabaadanna waxay ka dambeysay hadaladii saacadii ugu dambeeyey kasoo baxaya mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ee ku saabsanaa inay beegsan doonaan xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Iiraan. Ugu dambeyntiina, in ka badan 16 ruux ayaa lagu waramaya labadii maalin ee lasoo dhaafay inay ku shahiideen gudaha magaalada Gaza, kadib markii Israa'iil ay duqeymo culus ay ka fulisay magaaladan. Dhinaca kale, waxaa soconaya qorshe heshiis oo la doonayo in xoogaga iska caabinta Xamaas lagu aqbalsiiyo inay hubka dhigis ay sameeyaan, inkastoo xoogagu ay yidhaahdeen hubkeenna si yacni istraatiiji ah ayaan u wareejin doonaa, waxaana laga bilaabi doonaa diiwaangelin, kadibna waxaan ogolaan doonaa in hubkeenna si toos aan ugu wareejinno mas-uuliyiin iyo saraakiil dhanka amniga ah oo maamul Falastiiniyiinta ay yeeshaan ah. Falanqayntii guud ahaan ee qaybtan waa naga intaa, mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.